Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dab khasaare geystay oo ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si aanba qaadaya wariyahayaga Khadar Maxamed Siraad.
Dabgeystay khasaare hantiyeed ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu ka kacay suuq ganacsi oo ku yaala bartamaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dabkan oo ahaa mid xoogan islamarkaana baabiiyey goobo ganacsi ayaa xalay waxa uu ka kacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana khasaaraha hantiyeed uu ka soo gaaray ganacsato wax ku iibin jirtay halka dabka uu ka kacay. In ka badan 20 dukaan ayaa uu dabku khasaare u geystay, iyadoona xilliga dabka uu ka kacay goobahaasi ay ahayd xilli dambe, taasi oo sahli weyday in si deg deg ah loo xakameeyo khasaaraha dabka. Qaar ka mid a ganacsatadii uu khasaaraha ka soo gaaray dabka ayaa kaga warramay baaxadda dabka uu la ekaa iyo hantida kaga gubatay dabkaasi.
Khasaaro weyn ay beerti oo hal qol mal harqaamashe walma ku biini dadweynaha ili koley wali oo dharced oo muslim lahaa iyo wali aan lahay, koley khasaaradaas ay dhiidi halay eeda dhibweyn deeri hal hab may ku biini qolka gubidi dabka may ku kahay meel oo jabriirsay meel oo ku kahay oo qolatay oo gadaalaan iyo ku kahay dabka.
Wallaahi khasiinada waxaan ku shaqaysanaya gubtay, matoorka iga gubtay, makiinada iga gubatay, filtar iga gubtay, sisina iga gubatay, saliid iga gubatay. Lacag cadaan waa iga gubatay. Adiga ilaa 10 waa gaaraysaa.
Qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Khasaaraday soo gaartay waa mid weyn. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa idinka noo soo baryaysaan an Ilaahay khasaarada noo fududeeyo. Dhammaan waxaan ka codsanayaa dadka dhammaan muslimiinta ah inay noo soo duceeyaan.
Geesta kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere oo iyana warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dabkii xalay uu geystay khasaare ba'an, islamarkaana ay u sababeeyeen in deegaanka aanu lahayn gaadiid dabdemis, taasi oo keentay in khasaaro baaxad leh uu soo gaaro ganacsatadii wax ku iibin jirtay halka dabka uu ka kacay. Waxaana ay codsi u direen maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Meeshaan saaka aan inkala hadlayno waa suuqii magaalada Baardheere. Waad aragtaan, meeshan waxaa ka dhacday arrin dhibaatadeeda leh. Xalay habeennimo goor 6 saac iyo 10 daqiiqo ayaa xalay dab ka kacay. Dad masaakiin ah oo ganacsato yar yar ah ku lahaa meeshan ayaa saan ugu hanti beelay. Waxaa waaye waa magaalo magaalooyinka degmooyinka gobolka Gedo magaalada ugu weyn waaye, haddana ma laha wax dabdamis ah oo leh ma laha. Baahi dabdamis inay jirtana dhowr jeer baan ka hadalnay oon ka codsanay dowladda Jubbaland oon ka tirsannahay, dowladda dhexe, hay-adaha samafalka. Inta ka hor baaq baan u jeedinay in dhibaatadaas dabdamiska uu jiro. Meeshaan hanti ummad Soomaaliyeed ay leedahay saan ugu basbeeshay, khaasatan Jubbaland iyo dowladda federaalka ah. Waxaan ka codsanaynaa in dhibaatadan dadkay gaartay oo masaakiinta ah, ummadda Soomaaliyeed dhibkan gaaray, in wax alla wixii lagu tari karo lagu taro, in magaaladana loo helo dabdamis.
Dhibaatadii ka dhacdayna waxa weeye markii uu dabka sidaa u kacay, haddii ay jiri lahaayeen hay-ada barnaamijka u xil saaran oo dabdamis hadday jiraan, dabka intaan lama ekaadeen. Dabkii markuu kacay waa lasugu yimid, meel kastaa lasaga yimid, waxba waa laga qaban waaye. Waxaas waxaa keenaya waxa waaye dabdamis ma jira. Tuubo lala soo orday iyo sakaal baa sidii loogu daminayuu dabka intaan gaaray, khasaaraha intaan la eg buu geystay. Marka waxaan leenahay cid kastoo gacan ka geysan karta arrimaha noocaan ah in gacan laga geysto oo magaalada loo hela waxa la yidhahda dabdamiska in loo hela iyo dad u tababaran intaba.
Khadar Maxamed Siraad, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Baardheere.